Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 2da bisha toddobaad 2025-ka. Waxaa ka mid ah xogaha aan idin wado ciidamada laamaha ammaanka booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan qeybta caasimada magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay haweeney ku eedeysan inay odaygeedii ama saygeedii ay dishay, halka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somalilandna sheekada ay dhinac kale u rogeen oo ay weliba been iyo been abuur ay ku faafinayeen social mediaha. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena Garaad Cabdikariin ayaa shir muhiima oo xasaasiya ku qabtay dhankaas iyo magaalada Badhan. Haddaba maxaa ka soo baxay? Maxaa laysku raacay? Waxa uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qayb galo shirka lagu qaban doono caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal xogihii u dambeeyey ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaato, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waraaqda halkan idinka muuqataa waxa ay kasoo baxday taliska qaybta booliska gobolka Sool ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii xogtan waanu haynay, laakiinse isla markiiba lamaanaan soo boodin. Waxaanu sugnay oo aanu ka warsuganay laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta boolisku, inta ay dibadda u soo saarayaan, sababtoo ah hawshan waa hawl khusaysa laamaha ammaanka ee ma aha hawl khusaysa wariyaasha. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteenna. Sidee ayay wax u dhaceen iyo weliba sidee ayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyaguna ay wax u bedeleen? Waa marka koowaadee aynu ku horeyno. Ciidanka booliska SSC Khaatumo qeybta gobolka Sool ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Aamina Axmed Maxamuud ina Faadumo Ismaaciil oo weliba 26 jir ah, taas oo subaxnimadii shalayto abaar ahaan 5tii subaxnimo, waa 1da bisha toddobaad 2025-ka, dishay saygeedii ama ninkeedii, marxuumkaas oo lagu magacaabo Khaalid Cali Xuseen, oo ay ku wada noolaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Ciidanka ayaa laamaha garsoorka iyo cadaaladda horgeyn doona eedeysanahan. Waa marka koowaadee Aamine Axmed Maxamuud ayaa saygeeda nafta dhaafisay iyaga oo weliba hal guri ku wada nool. Macnaha ma ahayn dad kala nool ee dad isqaba oo wada degan ayay ahaayeen. Ugu dambeynse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku sababay Khaalid oo ahaa ninkeedii ama sawjkeedii ayay ka dhammaysay. Waxa ay ku dishay toorey. Lama sheegin waxay isku qabteen, ma maseer bay isku qabteen, ma waxyaabo kale ayay isku qabteen, ilaa iyo hadda lama oga. Waxa ayna dishay 5tii subaxnimo, waana xilliga salaada subax oo ahayd maalnimadii shalayta ahayd 1da bisha toddobaad 2025-ka. Ugu dambeynse ciidamada laamaha ammaanka ee booliska ayaa gacanta ku soo dhigay. Kiisku waa marka koowaadee sidaas ayuu u dhacay. Waa Aamino oo Ilaahay ku sababay ninkeeda inay disho, ugu dambeynna ay dishay, kadibna ay baxsatay. Ugu dambeyn salaamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay Khaalid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Haddaba hawshu sidaas ayay u dhacday. Kadib argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo nafis raadinaya, haddii bisad yar ama wax yar ay dhacaan, isla markiiba way sii laba rogayaan, beentii iyo brobagandadii ayay kusii darayaan. Waxa ay sheegeen in weli gudaha caasimadda Laascaanood ay ka socdaan dilalkii qorshaysnaa, welibana uu ka dhacay dil qorshaysan aana la garanayn.
Cidda ka dambeysay, iyaga oo weliba sii raaciyey awalba markii hore iyaga ayaa isdili jiray oo dil kasta oo ka dhaca gudaha magaalada iyaga ayaa sabab u ahaa. Runtii qofka mar haddii aad ka adkaato ama cadowgaada aad jabiso, wax walba ka filo. Inuu faatixa kuu akhriyo iyo inuu malab iyo caano uu ku siiyo haba ka sugin. Meel kasta oo uu jaanis uu kaaga heli karo ayuu fursad kugu raadinaya. Tani waaba sahalo inay beentan iyo brobogandadan ay sii waxeeyaan, sababtoo ah ciil ayay qabaan nimankaas. Jabkii xumaa ee ku dhacay ayay ilaa iyo hadeerto ilaa weli ay yihiin. Isku soo wada duuduub, Aamino ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxa ayna sheegeen in garsoorka la horgeyn doono, welibana cadaaladda la marin doono. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Maxaa ka socda? Bal xogtii u dambeeyey aan idinka dabageeyo. Maxaase lagu heshiiyey kulankii halkaas la isugu yimi? Garaad Cabdikariin Maxamuud oo qadar sharaf u sameeyey qurba joog, nabadoono, cuqaasha, guurtida, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ama bulshada rayidka ah. Garaadka ayaa bulshada uga warbixiyey dhowrkii bilood oo uu ku sugnaa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Sidoo kale qurba joogta, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo weliba hal doorka ayaa dhammaantood sheegay inay lagama maarmaan ay tahay in kaalinta reer Maakhir qayb ka qaataan shirka la mudeeyey 10-ka bisha Julaay ee ka dhici doona gudaha caasimadda magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Garaad Cabdikariin Maxamuud ayaa in muddo ahba waxa uu ku sugnaa caasimadda magaalada Laascaanood. Ugu dambeynse waxa uu ku laabtay tolkii iyo dadkiisii ayuu aaday, waana Badhan. Halkaas shirkii u weyneed ayuu qabtay, wuu casoomay, qada sharaf ayuu weliba u sameeyey qurbajoog, culimo, cuqaal, waxgarad iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Cid ka maqnayd runtii ma jirto, sida aad muuqaalka ama aad sawiradaba aad ku arkaseen. Waxa uu uga warbixiyey intii uu ku sugnaa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Ugu dambeynse waxa uu ku booriyey in loo diyaar garoobo 10-ka Julaay, waa bishan aynu ku jirnee, shirweynaha ka dhici doona dhankaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen waa garaadka iyo cuqaashii iyo qurbajoogtii iyo waxgaradkii iyo dhammaan intii meesha ku sugneedba, waxaa laysla qaatay in si toosa looga qayb galo shirweynahaas ka dhici doona magaalada Laascaanood, welibana lagu qaybsado oo saami qaybsigoodana ay soo qaataan iyaguna. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, welibana aad iyo aad ay u bogaadinayaan dhammaan shacab weynaha reer Sool iyo weliba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ahaa ninka fariinta u diray ama gogoshaba dhigayba isla magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa inay soo gaadhaan ama ay yimaadaan si ay iyaguna uga qayb galaan shirkaas ka furmi doona isla magaalada Laascaanood 10-ka bisha Julaay oo ay mudaysay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyada ayaa asteesay in 10-ka bisha si toosa shirkaasi uu u furmo, welibana wufuud fara badanna ay kasoo qaybgeli doonaan, haddii ay tahay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada kale ee dalka ka socda. Waa laysku arki doonaa meeshaas. Isku soo wada duuduub, Garaad Cabdikariin iyo cuqaashii qurba joogtii waxay isku raaceen, welibana ay isla ogolaadeen in si toosa wax loola qaybsado dowlad goboleedkaas SSC Khaatumo, si halkaas maamul buuxa oo weliba haysta 5 sano ay halkaas iyaguna uga qayb noqdaan ama uu halkaas maamul xoog badani uu ka soo baxaba. Haddaba waxaanu sugnaa kasoo qaybgalkooda iyo weliba inay yimaadaan caasimadda magaalada Laascaanood. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.